Way imaadeen, waxay rabaan inay ziyaartaan. Waxaa la dhahay mamnuuc waay, mala gali karo, ninkan cudur ayuu qabaa. Sorry, cancer maahan ninka, astaqfir Allah. Haddii aad qaadiin cudurka idinka idin taala gala. Qolkii ay galeen way salaameen, haye see tahay? Ninka wuu suuxsanaa dabcan yani. Marka waxaa dhacday familkiis ayaa imaaday, waxay rabeen inay soo ziyaartaan qaraabahood, qaraabkood, familkood. Nin ka mid ah familkood isbitaalka ayuu jiifay. Way imaadeen, waxay rabaan inay ziyaartaan. Kow, labo, saddex. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan. Daawasho wacan. Emailkaas haddii isoo gaari lahayn kansarka jirkayga ayuu ku faafi lahaa, laakiin hadda alxamdulilah ma dhihin, laakiin hadda waxayna dhahday abaalkaaga, abaalkaaga miya, abaalkayga miya, ma ogi. Baaritaan ay sameeyeen maamulaha yani maalimo kadib dadka way imaanayaan. Micnaha dadka oo isbitaalka, micnaha dad 1, 2, 3, qaybta labaad. Ugu dambeyn maxkamadda askarta, ugu dambeyn maxkamadda waxay wargelisay kiiska. Dhibka jiro qisadan ayaa waxaa ah caruurta lama ogo, ani ma ogi, yani meesha kuma qorno. Dhibka jiro ayaa waxaa ah yani qisadan caruurta meeshay ay dhibka jiro qisadan, dhibka jiro qisadan caruurta lama ogo, yani meesha website-ka kuma qorneen caruurta lama sooc. Cidahaadii, qaraabadaadii bax, soo fiiri, soo ziyaaro, 20 maalin kadib xabsiga usoo laabo. Balse nin baabuurkiisana waa la furaa, qalab qalab, yani gabal gabal ayaa loo furaa, qalab qalab miya, gabal gabal, galab galab ayaa loo galab gabal. Waa dhumi, waa kaas.